Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.
Walaalayaal, maanta waxa weeye si caadooyin ahaan jirtay inaynu weygii kastaba haddii la yidhaaho wixii taagan xaalada dalkeena gudaha iyo dibaddaba aanu dadkeena aanu la wadaagi jirnay ayaa la gaadhay. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh, Ilahay baa raxmaadkana siiya islaamka inaga dhigay ayaa mahadleh, Ilaahay calankeena inoo soo celiyaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa marka hore ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabadgelyada iyo kuwa intelligencekaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waa inaynu ducaynaa ciidamadeenaas, aynu ku hurudno nabadooda gaarka inaga haya, cadowga inaga ilaalinaya, gacanna la siiya, gacan la siiyaa, dadkoo dhan is ilaaliyaan. Cadowgeenu maanta waa active, aad iyo aad buu yahay u alowsan yahay, laakiin xasbuna Allahu nicma wakiil baan leenahay. Ilahay baan ka dabagal ka hoos galay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa raacaa barigii aan markii safarkaygii bariga waxaa ka dambeeyey safarkii galbeedka oon ka bilownay gobolka Hawd. Aad iyo aad waxaan u hambalyanayaa gobolka Hawd caasimadiisa Baligubadleh sida fiican ay noo soo dhaweeyeen shacbigoodu ay u kala og yihiin musharaxiinta xusbiga, saddexda xusbi halka mid kastaba ka taagan yahay qadiyada Somaliland iyo cadowgeena. Boorama amba Awdal baan haddana ku xigsiinay iyo Gabiiley, Arabsiyo, iyagana waanu aragnay. Aad iyo aad baanu gebigood doorta usoo hambalyanayaa. Waa mahadsantii baan nidhi leenahay sida inoo soo dhaweyseen ee kalgacalka leh ee muxubadda leh. Waxaan ogaanay markaan isku soo duubnay bari iyo galbeedba shacbiga reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbiga reer Somaliland ee nabadda jecel, ee adkayska badan leh, ee wixii dowlad qaban jirto o dhan iska qabtata, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay layn, hadday tahay shaqo, iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbigaas nabadaasay dugsanayaan, nabadooda cid ka ciyaarta ma rabaan. Shacbigaasi musharaxiinta maanta mid kastaba ha ku taagay waa kala. Waxay shacbigaasi ka sameyn yihiin uf qabyaalad ay ka sameeyeen. Waxaan u baahanayaa shacbigaas nabadeeda waxa noo ilaaliya, waxa shaqaabo noo abuura, caruurteedii jaamacaday ka soo baxeen, Waxaan kaga soo saarnaa tamaandho aanu iibinayno, caano aanu iibinayno. Shaqa la'aan baa haysa carruurta noo shaqaysa. Caafimaad, cusbitaal qura ma haysano. Waad aragtay, dadkeenu waxay ilaa daadsan yihiin Addis Ababa, Kenya, waxaan ujeedaa Addis Ababa, India, Thailand bay xitaa qaar tegeen. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ogaadeen in wax xil oo ka saaran shacbiga